Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof walba maanta haysto waxaa waaye maskaxda. Sidoo kaleetana maskaxda waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee go'aamin doono amaba jaangoyn doono mustaqbalkaada. Waxaa jira dad badan oo maskaxdooda si fiican usoo tababareen amaba si fiican usoo leyliyeen si ay mustaqbalka meel fiican u gaarsiiso, amaba yacni sidoo kaleete dad hadda ku jiro processkaas oo sidoo kaleete maskaxdooda hadda leylinayaan si ay mustaqbalka ugu noqoto maskax wax soo saar leh. Waxaa rabaa sidoo kaleete muuqaalkan inaa kugula wadaago dhowr qodob oo aan isleeyahay qof walba oo naga mida inuu u baahan yahay si uu maskaxdiisa ugu noqoto maskax wax soo saar leh, productive mind waxa la dhaho. Soo kusoo dhawow muuqaalkan. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaa ka codsanaya inaa muuqaalkan like saartid. Sidoo kaleetana haddaadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdid. Mahadsanid. Tan ugu horeysa waxaa waaye, marka koowaad, inaad ogaatid waxyaabaha saameynta ku leh maskaxdaada. Si ay maskaxdaada u noqoto maskax wax soo saar leh, waxaa muhiim jiddan ah oo aan laga maarmi karin inaad si dhow ula socotid waxyaabaha mar walba maskaxdaada ay ku hoolan tahay ama waxa u badan tahay. Tusaale ahaan, waxaad daawataa platformska kala duwan ee baraha bulshada. Soo ka soo qaba inaad daawatid TikTok. Marka su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye, TikTok maxaa ka daawataa? Ogow, adiga haddaa mar walba TikTok ka daawatid wax ku anfacayo ama yacni wax adiga faa'iido ku leh, maskaxdaada mar walba waxay usii jeedaa dhanka inay noqoto maskax productive ah. Laakiin haddaa mar walba ka daawatid waxyaabaha micno darrada iyo waxyaabaha badana ay Soomaalida la joogaan, waxaa xaqiiqee sidoo kaleeta inay dili doonto maskaxdaada. Maskaxdaadana mar walba waxay tahay waxaa adigu ku foogan tahay, waxaa mar walba ku celceliso. Haddaa sidoo kaleeta maskaxdaada maanta aad ku celceliso waxyaabo muhiima amba sidoo kaleeta waxyaabo maskaxdaada kor u qaadi kara, waxaa waaye waxay ku noqon doontaa wax weyn. Laakiin waxaa dhibaato weyna inaysan ku kala socnayn waxyaabaha aan wanaagsanin iyo waxyaabaha wanaagsan. Sidoo kaleeta inaadan maskaxdaada yacni aysan lahayn wax wax kala saare, ama yacni maskaxdaada inaysan lahayn wax wax kala saare oo aragtid oo waxaa aragtid iska daawatid, ama waxaa aragtid oo iska fiirsatid oo iska sii socotid. So waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaa il gaara ku fiirsatid waxyaabaha saameynta kugu leh oo maskaxdaada mar walba ay ku foogan tahay. Labaad oo aa u baahan tahay marka aad rabtid inaad yeelatid maskax wax soo saar leh waxaa waaye mar walba inaad maskaxdaada ka ilaalisid fikirka taban ama waxa loo yaqaano negative thinking. Adiga tusaale ahaan ka soo qaba inaad tahay arday. So waxaa jirta hal maado kugu adag ama hal maado aadan si fiican u fahmin. Haddaa iska dhaadhiciso maadadaas weligaa ma fahmi doontid ama mar walba maadadan sidaasay kugu adkaan doontaa, waxaa xaqiiqaya maadadaas inay weligeed saas kugu adkaan doonto. Laakiin at least haddaa isku daydid mar walba aad la socotid markuu macalinka sharaxayo oo aad maadadaas si qaas ugu jeesato keligeed, yacni waxaan ka wadaa aad maadadaas si fiican ula sii socotid oo aadan ka niyad jabin, run ahaantii waxaa waaye ugu yaraan maadadaas wax waa ka fahmi doontaa haddaadan wada fahmin xataa, inkastoo aadba wada fahmi karto. Marka koowaad waxaa la dhahaa ma jiro qof aan wax fahmaynin, qof yacni damiina ma jiro. Waa xaqiiqo, waa la kala fiican yahay faham ahaan, laakiin waxaa laisdheeryahay dadaalka iyo sidoo kaleete qof walba wuxuu isku brograamiyo. Haddaa adiga maanta isku brograamisid maskaxdaada inaysan waxba akhrin karin, inaadan waxba bara karin, inay maskaxdaada maskax fiican aysan ahayn, qof kale ha weydiinin. Macnaha problemka ugu weyn oo ku haysto waa adiga iyo fikirkaaga. Qodobka ugu dambeeyo uguna muhiimsan aan dhihi karno marka aan rabno maskaxdeena inay noqoto maskax wax soo saar leh waxaa waaye mar walba inaana ka tegin dikriga Alleh, salaada, ducooyinka, qur'aan akhrinta iyo dhammaanba acmaasha wan wanaagsan. Soo tan waxay naga caawinaya mar walba maskaxdeena inay ahaato maskax degan, maskax happy ah, mar walbana u diyaarsan inay kor u socoto, inay yacni maskax wax soo saar leh ahaato, maskax mar walba soo jeedo. Muuqaalkan yaroo kooban waxaa jeclahay inaa halkaas kusoo gebagabeeya. Haddaada muuqaalka weli like saaran, waxaa ka codsanaynaa inaad like saartid, channelkana aad subscribe soo dhahdid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.